Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdabashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay kaskow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa bal horta nafadan ila eega.
Wallahi billah talaa, hooyaday teleefonka kula jira. I was telling my mom, hooyaday xitaa tusaayay. Truck stopka waa meel ay taraagyada ku istaagaan. Marka waxaa joogo naago u go-an oo sharmuuto ah ooba meeshaas ka shaqaysto. Nimanka taraagleyda markay intay nasanayaan, seexanayaan oo
Haddaba saaxiibayaal, gabadhaas aad arkaysaan Maraykan bay joogtaa. Dadku sida ay sheegayaanna waxaa lagu tilmaamayaa in uu qabo nin gaal ah oo cadaana uu qabaa lagu tilmaamaya, sababtoo ah baryahan dhawaale waxaa soo batay gabdho Soomaaliyeed oo niman cadaano ay iska haystaan, diin ay ku guursadeen iyo sharci ay ku guursadeenna aan la garanayn xaqiiqdii. Gabdhaha Soomaaliyeed anigu waxaan ku ogaa ama aan aaminsanahay in ay yihiin kuwa xaaraanta ka digtoon oo sharcigooda iyo diintooda ku adag, balse dhawaanahan waxaa soo batay dumar badan ooba iska raacayba dad badan oo gaala ah oo maaragtay oo cadaan ah.
Gabdheena Soomaaliyeed inay geeyaan ajaanibta geeyaan. Waxay dhahday rag Soomaaliya bannaanka jooga. Ilaah baa nagu dhaariyey, waxan waa truck stopkii waay. Meel kastaan geynaya, corner ilaa corner geynaya. Ma ujeedaa wax gabadha? Ma ujeedaa wax qof? Ma ujeedaa bannaanka maraya? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Yacni beenta iyo kataabnimada iyo akhlaaq xumada ay gabdhaha Soomaaliyeed ka sheegayso, ay ragga Soomaaliyeed ka sheegayso trucklayaasha. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waxan waa truck waay. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa wax naagoo
Ayagoo aan la ogeyn sharci iyo diin ay ku guursadeen midna. Haddaba dhibaato badan ay u horseeday kuwaas dumarkaas, waxaana ugu horseeday dumarkaasi carruurta ay dhalaan waa laga qaadanayaa, sababtoo ah
Adiga meele khaldanaad tagta. Adiga truck stop maxaa ku geeyey meeshaa? Naag ma ku aragtaa? Booliis u gaar ahaa jira oo ku dhex wareegay truck stopka. Naag allaala naagtii lagu arko dhex wareegaysa waa la qabtaaba. Ninkii la hadlaya la arkana tigidaa la siiyaa. Meeshaan igu soo orod maaha, meelo kale aad. Waxaan umalaynaya Uganda truck stop ku yaallay tagtaa umalaynaya. Tan Maraykanka ma ka hadlayso. Hadda fiiri, ma ku aragtaa naag meeshaan taagan? Naag iska daya, qof hadda looma ogola meeshaan warwareegaya. This is a private property. Lama ogola qof inuu soo galo, iska wareega. Gees kasta camera ku taalla. One second qofka kula soo istaaga, booliisa la taagan. Walaa xawla waraa naaga Soomaalida ka dareena.
Hadiiba ay dabcaan xataa nimanka ay guursanayaan inayna waxba uga baahnayn oo ayagu xataa ay biilka bixinayaan, berri ka maalin marka la isku dhaco wuxuu leeyahay ninka cadaankii: "Orodka, owl hore biilka waad keeni jirtay, maxaa haddaba maad keentid?" Carruurtan waa laga qaadanaya, kadibna ayadana banaanka ayaa loosoo tuuraya. Gabadhaas iyadoo weerarsan oo oynaysa oo cabaadaysa ayaa dadka Soomaaliya soo dhexgelaysaa. Waxaana la leeyahay macnaha: "Maxaanu kuu qabanaa? Carruurtaadi iyo dalkaaga iyo dadkaagii adiga ayaa ka tegay, maxaanu kuu qabanaa?" Haddaba gabadhaasi dadka ay wax ka sheegayso waa dadka taraaglayaasha ama dhalinyarada taraaglayaasha ah. Inkastoo ay aad iyo aad uga gadoodeen, weliba ay caddaaymo keeneen, iyadu wax caddayma mayna keenin. Bal haddaba wiilkan ilaag asagana. Sida aad arkaysaanba, wiilkaas asagana wuxuu keenay caddaymo wax asagoo oo jooga meesha truck stopyaasha ah in aana joogin gebi ahaanba wax dumar ah. Haddaba tusaale oo kale su-aal ayaan ku weydiinaya: meelahaas hadda Afrika adigu markaad joogtid, meelaha geerashka ah ee baabuurta la dhigo, ma dumar baa imaada? Waa maya su-aashu. Halka waxaa jooga dad iska dhalinyaro ah, iska qayila, iska marqaama, iska baashaala, baabuurtooda iyo birahooda iska wasakhaysan ayaa halkaa iskugu imaada. Wax dumarana dee ma imaadaan meeshaas. Sida oo kale meeshana waa meela dad ay leeyihiin oo private ah oo maaragtay dee maaragtay personal owner ah, maanaa dad baa iskale meeshan. Wixii la doonana laguma samayn karo, sababtoo ah meeshan dad islaam ayaa u badan, dhaqan bay leedahay, waa truck stopper. Dadka macnaha dhalinyarada shaqeysa trucklayaasha ayaa baabuurtooda ku baakinta si ay waqti u qaataan ama ay u seexdaan ama ay u nastaan, sababtoo ah truck stopyaasha gurigoodu iyo cuntooda waxooda ayagu meesha ugu dhex yaallaa oo meesha ayay waqti ku qaataan. Sidaa awgeed ayadoo waxay sheegtay meeshaas inay dumar maaragtay dhaqan xun joogaan oo maaragtay cudurro qaba oo ragga soo dhex gala oo trucklayaashuna ay maaragtay waxay doonaan halka ay ku sameeyaan oo meel lagu tunta ay tahay trucklayaasha iyadoo indhaheeda aysan. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in ay iyadu noo sheegayso gabadhu in ay hooyadeed markaa iyada ula hadlaysay. Waxay kaloo sheegaysaa dhalinyarada trucklayaasha ah in ay cudur u gudbiyaan dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba nimankan trucklayaasha sida caadiga, sidaad wada ogtihiinba, intay tagaan oo waddanka imaadaan ayay gabdha yaryar guursadaan, kadibna ka tagaan. Haddaba nimankaasi ma cudur bay gudbiyeen? Weligaa nin truckla oo waddanka imaado gabadh guursaday oo laleeyahay cudur buu gudbiyey, weligaa Allaha uu dhaayo iyo shaahid ma maqashay? Aad iyo aad bay uga xanaaqeen dhallinyaradaas. Bal haddaba waxaad egtaa wiilkan kale asagana.
Asagana sidoo kale wuxuu keenayaa caddayn. Ragga Soomaaliyeed ee taraglayaasha ahaa oo dhan waxay wada keenayaan caddayn, adigu laakiin wax caddayna maysid. Sidoo kale waxaa la yaab leh in aad sheegayso inuu waalidka kula hadlahay. Haddaba waalidka markuu kula hadlahay, ma dhaqan xumaad kala sheekaysanaysid? Ma nin naag isfuushan baad kala sheekaysanaysid? Adigu maxaa kuu geeyay nin caddaan? Carruurtaad u dhashay berri adigu yay ka tirsan doonaan? Ma Soomaali bay noqon doonaan, mise Jamaican bay noqon doonaan, mise caddaan bay noqon doonaan, mise Maraykan bay noqon doonaan? Maxay noqon doonaan carruurtaas? Yay ku abtirsan doonaan? Ma Soomaali bay ku abtirsan doonaan, mise caddaan bay ku abtirsan doonaan? Ma dhiiggaaga dhurgaasiisa adigu gabadh Soomaaliyeed ah? Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee dumarka Soomaaliyeed baryahan dambe ay ku dhaqaaqayaan ayay waxyaanu ka mid tahay. Nimankan dhalinyarada Soomaaliyeed markay arkaan macnaha waxaan oo kale ee dad maaragtay shacabka Soomaaliyeed oo kale ay waxaan daawadaan, run baa loo malaynaya, laakiin arrintan waxba kama jiraan. Xaqiiqdii gebi ahaanba waxba kama jiraan. Inayna wax ka jirin ma kuu sheegaya. Meeshan truck stopku ma aha meel hal qof iyo saddex qof oo dhaqan xun ay baabuurta ku baakintaan, ee waa meel dad badan oo islaama oo erodiina oo qaarkood maaragtay culimo yihiin ay gawaadhida keensadaan, ku baakintaan, ku nastaan. Ma garateen? Xataa waxaan qiyaasayaa in maaragtay xataa nimankoodu, nagaan nimankoodu ayna xataa meesha imaanin, because meeshu waa meel private ah oo personal owner ah oo loogu talagalay gawaarida un in la dhigto truck stopper ah. Gaariga unbaa la dhigo, laga tegayaaba. Haddaad doonto gaariga waa dhex seexanaysaa, laakiin meeshii yani meeshan dumarku iskama soo geli karaan. Sababtu waxay tahay dumarku markay soo galayaan de way shaqaysanayaan oo waxaan de way ka shaqaysanayaan dabadooda, soo maaha? Marka in dumarku dabadooda ka shaqaystaan oo meeshan ay soo galaan, personal owner qof meesha iska leh soo helaya lacag ka badan waxaas muxuu ku falayaa? Waxyaabaha noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed maxay ku ogolaanayaan arrinta noocan oo kale ah meesha ay ka dhacayso inay baabuurtooda soo dhigtaan? Sababtoo iyaga ayay ceeb ku tahay, iyaga ay maaragtay fool xumo ku tahay. Waxaan wax wanaagsan maaha gabadha Soomaaliyeed ay ka shaqeynayso. Waa wax sida aad arkaysaanba, wiilkaas asagana wuxuu keenay caddaymo wax asagoo oo jooga meesha truck stopyaasha ah in aana joogin gebi ahaanba wax dumar ah. Haddaba tusaale oo kale su'aal ayaan ku weydiinaya: meelahaas hadda Afrika adigu markaad joogtid, meelaha geerashka ah ee baabuurta la dhigo, ma dumar baa imaada? Waa maya. Su'aashu halka waxaa jooga dad iska dhalinyaro ah, iska qayila, iska marqaama, iska baashaala, baabuurtooda iyo birahooda iska wasakhaysan ayaa halkaa iskugu imaada. Wax dumarana dee ma imaadaan meeshaas. Sida oo kale meeshana waa meela dad ay leeyihiin oo private ah oo maaragtay dee maaragtay personal owner ah, maanaa dad baa iskale meeshan. Wixii la doonana laguma samayn karo, sababtoo ah meeshan dad islaam ayaa u badan, dhaqan bay leedahay, waa truck stopper. Dadka macnaha dhalinyarada shaqeysa, trucklayaasha ayaa baabuurtooda ku baakinta si ay waqti u qaataan ama ay u seexdaan ama ay u nastaan, sababtoo ah truck stopyaasha gurigoodu iyo cuntooda waxooda ayagu meesha ugu dhex yaallaa oo meesha ayay waqti ku qaataan. Sidaa awgeed ayadoo waxay sheegtay meeshaas inay dumar maaragtay dhaqan xun joogaan oo maaragtay cudurro qaba oo ragga soo dhex gala oo taraglayaashuna ay maaragtay waxay doonaan halka ay ku sameeyaan oo meel lagu tunta ay tahay taraglayaasha iyadoo indhaheeda aysan. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in ay iyadu noo sheegayso gabadhu in ay hooyadeed markaa iyadu la hadlaysay. Waxay kaloo sheegaysaa dhalinyarada taraglayaasha ah in ay cudur u gudbiyaan dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba nimankan taraglayaasha sida caadiga, sidaad wada ogtihiinba, intay tagaan oo waddanka imaadaan ayay gabdha yarar guursadaan, kadibna ka tagaan. Haddaba nimankaasi ma cudur bay gudbiyeen? Weligaa nin taragla oo waddanka imaado gabadh guursaday oo laleeyahay cudur buu gudbiyey, weligaa Allaha uu dhahayo iyo shaahid ma maqashay? Aad iyo aad bay uga xanaaqeen dhallinyaradaas. Bal haddaba waxaad egtaa wiilkan kale, asagana sidoo kale wuxuu keenayaa caddayn. Ragga Soomaaliyeed ee taraglayaasha ahaa oo dhan waxay wada keenayaan caddayn, adigu laakiin wax caddayna maysid. Sidoo kale waxaa la yaab leh in aad sheegayso inuu waalidka kula hadlahay. Haddaba waalidka markuu kula hadlahay, ma dhaqan xumaad kala sheekaysanaysid? Ma nin naag isfuushan baad kala sheekaysanaysid? Adigu maxaa kuu geeyay nin caddaan? Carruurtaad u dhashay berri adigu yay ka tirsan doonaan? Ma Soomaali bay noqon doonaan, mise Jamaican bay noqon doonaan, mise caddaan bay noqon doonaan, mise Maraykan bay noqon doonaan? Maxay noqon doonaan carruurtaas? Yay ku abtirsan doonaan? Ma Soomaali bay ku abtirsan doonaan, mise caddaan bay ku abtirsan doonaan? Ma dhiiggaaga dhurgaasiisa adigu gabadh Soomaaliyeed ah? Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee dumarka Soomaaliyeed baryahan dambe ay ku dhaqaaqayaan ayay waxyaanu ka mid tahay. Nimankan dhalinyarada Soomaaliyeed markay arkaan macnaha waxaan oo kale ee dad maaragtay shacabka Soomaaliyeed oo kale ay waxaan daawadaan, run baa loo malaynaya, laakiin arrintan waxba kama jiraan. Xaqiiqdii gebi ahaanba waxba kama jiraan. Inayna wax ka jirin ma kuu sheegaya. Meeshan truck stopku ma aha meel hal qof iyo saddex qof oo dhaqan xun ay baabuurta ku baakintaan, ee waa meel dad badan oo islaama oo erodiina oo qaarkood maaragtay culimo yihiin ay gawaadhida keensadaan, ku baakintaan, ku nastaan. Ma garateen? Xataa waxaan qiyaasayaa in maaragtay xataa nimankoodu, nagaan nimankoodu ayna xataa meesha imaanin, because.
Meeshu waa meel private ah oo personal owner ah oo loogu talagalay gawaarida un in la dhigto truck stopper ah. Gaarigan baa la dhigo, laga tegayaaba, haddaad doonto gaariga dhex seexanaysaa. Laakiin meeshii, yani meeshan dumarku iskama soo geli karaan. Sababtu waxay tahay dumarku markay soo galayaan de way shaqaysanayaan oo waxaan de way ka shaqaysanayaan dabadooda, soo maaha? Marka in dumarku dabadooda ka shaqaystaan oo meeshan ay soo galaan, personal owner qof meesha iska leh soo helaya lacag ka badan waxaas muxuu ku falayaa? Waxyaabaha noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed maxay ku ogolaanayaan arrinta noocan oo kale ah meesha ay ka dhacayso inay baabuurtooda soo dhigtaan? Sababtoo iyaga ayay ceeb ku tahay, iyaga ay maaragtay fool xumo ku tahay. Waxaan wax wanaagsan maaha gabadha Soomaaliyeed ay ka shaqeyso, waa wax been.